Hawiyow, waxaa bilowdeen soomaha in inamada yaryar ee magaalada Muqdisho ku nool ee fikirkooga ka hadlaya inaad dharbaaxa iyo laag la dhacdaan soomaha.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa, shaydaan wax habartiis garaaca waa yahay, habar shaydaanna wax la garaaca waa tahay. Idoor haddii ay bilaabeen inay badda gataan, qofkii laga arko ee taageersan 12-kaa laga jebihaa, waa la garaacaa maahane 12-kaa laga jebinayaa.
Haddii mar dambe aan maqlo oo aan baraha bulshada ku arko qof reer Sheekh Isxaaqa ama qof sheeganaya magaca Somaliland oo qof Hawiya uu gacan uu ku taagayo, waa faysti, waa laysti, waa markii ugu dambeysay aan kuu soo diro jawaabta.
Ciyaal Xamarow, may maqlaysiin? Iyo guud ahaanba inta dowladda federaalka ah hoos timaad, qof alla qofkii Muuse Biixi taageersan ee hadafkiisa xambaarsan ood aragtaan, 12-ka ha laga jabiyo, meydkiisa ha laga tillaabsado, barta uu taagan yahay ha la dhigo. Qofkii hadafka Muuse Biixi xambaarsan ee Etoobiya in badda la siiyo raalli ka ah, ee warbaahin hor taagan, ee fadhi ku-dirir hor taagan, ee dad ugu sheekaynaya, ee taageersan ood aragtaan, barta uu taagan yahay ha la dhigo, 12-ka ha laga jabiyo. Sida Amxaarada iyo Oromada ula dagaali lahaydeen ka daran ula dagaala. Sababtu waxa ay tahay, ayaga ayaa miinabaar u ah oo ka soo horeeya oo soo horkacaya oo badda u xalaaleynaya oo dhulka u xalaaleynaya oo aylaboorada siinaya oo saldhigyada siinaya. Sidaa aawadeed amarkayga waaye, qofkii Muuse Biixi taageersan ee Amxaare in wax la siiyo ogol, ee warbaahin hor taagan, ee fadhi ku dirir taagan, ee jidadka ku sheekaynaya, meesha uu taagan yahay ha lagu dilo, meesha uu taagan yahay ha lagu garaaco, meesha uu taagan yahay ha lagu jejebiyo, meesha uu taagan yahay ha lagu budeeyo. Sababta waxa ay tahay, dhaxalka Soomaalida waxba kuma lahan, waa dabadhilif, waana miinabaar Amxaaro, waa ilmo Amxaaro, waa jaajuus, waa shisheeye kalkaal. Meesha uu taagan yahay hala dhigaan idin leeyahay. Amarkayga waaye, amar ka dambeeya ma jiro. Hawiyow, waxaad bilowdeen iyo filinay keenin, laakiin Hawiya waa milkile, baddana asaa iska leh, dhulkana asigaa iska leh, cirkana asigaa iska leh. Qof hor istaagi kartana ma jirto. Qofkii Amxaaro iyo xaaraan iyo gaalo gaala dhashay iyo ey ey dhashay iyo doofaar doofaar dhalay iyo dabadhilif dabadhilif dhalay iyo nacalad nacaladu dhashay iyo nijaas nijaasu dhashay inay soo hor kacda rabto, halka uu joogo ayaa lagu dilayaa. Qof laga baryaayo ma lahan. Qofkii taageersanna waa sidoo kaleetood. Muuse Biixisow ma sida la idiin sheegayba, asigana maxkamad baa la saarayaa, waa la soo qabanayaa, lamana day doono oo dembi wow galay. Waa qaadicul dariiq, waa khiyaanul waddan, waddankiisow qiyaamay, dadkiisow iibsaday, dalkiisow iibsaday, diintiisow iibsaday, iimaankiisaa gaasir ah. Wax loo dhaafhayana ma jirto. Ciidana annagaa iska leh, baddana annagaa iska leh. Haddii Somaliland ay joogto dekadda Saylac, haddeeraan maraakiib dagaal dulgeyhaynaa. Etoobiya haddii ay maal geli karto, ay wax ka bedeli karto, oo ay qaba karto, oo ay soo geli karto, ee ay rabto inay eelaboor ka furato, oo ay saldhig ka furato, oo ay maraakiib dagaal soo geliso, oo ay ciidan cir soo geliso, oo ay ciidan dhul soo geliso, wallaahi inaan laga yeelaynaan ku dhahay. Qof Soomaaliyana qaadan maayo, inta saqiir naga nool yahayna ugama taganayno, raja kaa geli mayso taa. Marka ha isku khasaarinin, ha isku dhibin, ha isku sirin. No, no Etoobiyaan, no Amxaaro, ma yeelayno, mana yeeli doono. Warkeedana waa soo afjarnay. War muuqaalka iga share gareeya, like saara page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-ga ku qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhah, gambaraalka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeyo. War aad iyo aadaad u mahadsantihiin daawadayaal, adinka ayaan wax idinku ahaye. Muuqaalka hala dhaqaajiyaan idin leeyahay, wax kale idiin diri maaye. War soo dhawaada, war soo dhawaada, oo mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.